Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Shire, ahna guddoomiyaha dhalinyarada Habar Jeclo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa iminka maanta nagu kalifay warkan inaanu duubno oo aanu ka hadalno waa daacuunkan, shirarkan daacuunka noqday, tabtii daacuunka noqday ayaanu ka hadlaynaa. Talabaadee kale aanu ka hadlaynaa waxa weeye dee xildhibaanadii golaha deegaanka loo doortay gobolka Togdheer oo garan la sanitationki iyo wixii loo doortay, oo iyaguna abaabul campaign aanan garanayno shaydaano dirtay iskaga jira. Ciddii guddida Habar Jeclo ahayd waa la garanaya iyo goortii la aasaasay guddida Habar Jeclo. Campaignki ololaha doorashada ee ka diiwaangelinta ayaa la aasaasay, taasoo ay guddiyo fara badani jireen oo guddida dhalinyarada Habar Jecle hore forum isku magacooday ahayd ay jirtay, taasoo iyo guddi labaadoo guddida dhalinyarada ah oo ay ka dhex shaqaynayeen iyaguna, taasoo markii dadweynaha la rarayey, raggii rarayey ee gobollada marayey ee dadka waday ee dadka wax siinayey, dee raggaasaa maanta guddi ku hadli kartana sheegana karta.
Guddidaa la doortay ee beesha Habar Jecla dooratay, guddoomiye, sidaa sheegtay, waxaa sheegtay inaa guddi la doorta ayaad sheegtay. Bo guddidaas ciddii guddoomiyaha loo doortay si xubnahay kale ahaayeen ma magacaw?
Guddida la doortay waxay ahaayeen guddi fara badan bay ahaayeen, qabaa'ilka Habar Jeclo dhanna ka kooban. Cumar baa ku jiray, Sambuur baa ku jiray, Reer Yunis baa ku jiray.
Magacyadooda sheeg.
Waxaa ka mid ahaa Maxamed Daroor baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Musta Ila Qalow baa ka mid ahaa, guddoomiyaha gobolka Ceergaaba ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray, nin la yidhahdo Naasir Xasan Xuseen oo halkan jooga, iyo suldaanka Cabdirasaaq ayaa ka mid a, Xasan Jibriil, Cabdirasaaq Xasan Jibriil baa ka mid a, waxaa ka mid a Guuleed baa ka mid a, haddaba fahamtay, Mustafa Axmed Dirir baa ka mid a, Maxamed Soomaali baa ka mid a. Ragga noocaasaa dee ahaayo jiray.
Markaa ayaa guddoomiyaha loo doortay?
Guddoomiyaha laba guddoomiyaa jira, guddi hoose iyo guddi saraa jirtay. Guddida sare Guuleed Xasan Jibriil baa u ahaa, guddida hoosena guddoomiye oo ahaa dhalinyarada markaa shaqaynaysay, campaignka ku shaqaynaysay ururkii Halgan, dhalinyarada Halgan ana ahaa.
Markaa guddidiinaasi guddi ka madax banaan bay ahaydeen xisbiyada iyo xukuumadda iyo siyaasiyiinta?
Haa, anagu guddi ka madax banaan baan reerka. Anagu shirkan wax alaaliya wuxuu yahay horta garan mayno. Waa shir aanu u aragnaba nooc min al-Shabaab, haddaba fahamtay. Inamadii yaraa ee masaajidada joogay iyo maxaan ku idhahday dukaamada burcahayay ayaa dee loo doortay. Cid magacawday iyo meel lagu sameeyeyna ma jirto. Habar gud shirka dhalinyaro Habar Jeclo iyo gudda Habar Jeclana lama soo marino, wax loo sheegay cid loo sheegtayna ma jirto. Dabagal baanuna ku jirnaa, xog baanu ururinaynaa, xogtaa markaanu dhammaystirno ayaanu sheegi doonaa. Laakiin cid u mandate garaysan yahay iyo cid og iyo cid tale laga soo siiyey iyo cid arrinkaa ku jirta wax jira ma aha.
Guddoomiye, marka dabagalka laska tago, nimanka ka hadlay waxaa jira ka hadlay tifo yidhi waxaan nahay guddida qaban guddida shirka ee ku dhawaaqday ee beesha Habar Jeclo. Nimanka noo sheeg, guddida ayaa doortay, meelaha halkay waxa yihiin caddee.
Ma maqashay shaydaanku boqor? Waa niman shaydaan boqoray. Ma aha niman jira, ma aha. Waa niman si kutira kuteen ah iyo iska sheegasho ah weeyaan. Cid dooratayna ma jirto, meel lagu magacaabayna ma jirto, meel ay ka tirsan yihiinna ma jiraan.
Ururada ay ka tirsan yihiin ma magacyadooda sheeg sheeg qaar ka mid ah dhalinyarta aad halkaa ka aragtay ee welina aad telefoon ku wada hadasheen ee aad waad weyd markaa weydiisay aad tiri annaga guddidii heeda halkeena lagu bedelay ama guddidii halka iskugu timaadeen, marka waa wada hadasheen?
Dee waan wada.
Saad xogta ku maqlay.
Saad xog.
Markaa basheeg guddidaasi ururada aad afka ku dhufatay ee aad tidhi waxaa jira ururo diimeed dabada ku haya.
Way jiraan ururadaas. Waxa weeye qoladan la yidhaahdo Al-Islaax iyo maxaanku yidhahdaaye qoladan la yidhahda iyaguna Takfiir iyo haddama fahantay, waa ururada. Haddama fahantay, wax tamar iyo taago ay leeyihiinna ma jirto. Markii ay shaqayn kari waayeen, ay urur diimeed ku shaqayn kari waayeen oo nimankan Al-Ikhwaan Almuslimiin oo kale iyo maxaanku yidhahdaaye qoladan la yidhaahdo maxay ahayd, laba qoloo kale iyaguna jira sida Tabliiq oo kale, markay noqon kari waayeen, ay shaqayn kari waayeen, mujtamacii kusoo dhex bixi kari waayeen oo islaaxoodii diimad waxba laga dhex arki waayey, ayay waxay u diga rogteen in ay sameeyaan urur weyn. Ururkii weynaana waa kii socon waaya, dowladda xakamaysay.
Maantana waxay kusoo gabadeen inay reere iyo xusbi dabada soo saaraan.
Haye, markaa waxaa leedahay ururkii diimeedka maalinta magaalada laga dhawaaqay laga saaray takfiirkii, xaggey ku dambeeyeen?
Waxay ku dambeeyeen tafaraaruqii markay dadka dhex galeen ee dadka dhex qaadeen ee ay
Oo waxaa leedahay shirkan dhalinyarta madigaa ka dambeeya soo abaabulay?
Iyagaa ka dambeeya, iyagaa ka dambeeya.
Iyo waxaa kale jirta oo laleeyahay, guddoomiye, maadaama adigu aa leedahay guddoomiyihii xilligaa la doortanahay, dee mandate dhalinyartii adigu maad ka warhayn marka waxaan la sameynayay cidda abaabulsay, maxaa sababay? Ma inqilaab baa kugu dhacay?
Horta ay dhegeyso, dadku dee horta waxba bay inqilaabaan oo inqilaab waaba jiraayo, inqilaabka guriguba jiraa, laakiin waxa kale oo meesha taallo oo dhibaato ah, qaran jira oo hal shaar xidhan in dad iska sheegtaan oo ay dabcaan iyadoo dadkii waxaan ahaa teetalkan lahaa ay taagtaagan yihiin inay iska sheegtaan, habalna inqilaabaane, laakiin waddo saxa ha soo maraan oo ay bal wax ku doonayaan ha soo maraan. Annaga wax nalama soo sheegin, wax ma ogin, talo kale iyo tusaale kale uma hayno. Haddama fahantay? Markaa dhibaatada jirtaa waxa weeye waddadoodii waddo aan ahayn bay qaadayaan, ay marayaan.
Marka maxaad uga digaysaa maadaama adigu guddoomiyaha afka aad leedahay maanta anaa ku hadlaya guddoomiyihii afka dhalinyarta, waxay sheegayaan oo iyaguna faafiyaan ay leeyihiin dadkan hadlaya ama oo sida ay sheegeen dhalinyar iyaguna dee laftigooda ka mid ah de beesha oo dee xisbi kuwanba wax ka dhex muuqda sida dhalinyar xoghaynta oo kale, sida xisbiyada oo kale qaarkood mucaaradka. Dhalinyarta soo labadii soo reerkii maaha?
Waa run.
Maxaa sababay inay koox keliya sheegato oo ay tidhaahdo annaga ayaa mandate u haysanaa, oo kuwa kale lagu tilmaamo niman ay xukuumaddu soo dirtay ama ay dowladdu wato? Xisbiga Kulmiyaa ku jireen, taas waa siyaasad gaara. Sida shirarka lagu qabto had iyo jeer isagoo qofkii aan xisbi ka socon ayuu kaga soo qayb geli karaa maadaama uu dhalinyar yahay. Iyagoo xisbiye ku jiraan. Arrintaa adigu eedaha loo soo jeediyey dhalinyartii iyo xitaa warbaahinta aan damcday inay shirkan wax ka ogaato faafiyey oo rag waraystay, maxaa arrintaa ka leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad ogeydo shir baa beer ka dhacay, Habar Jeclo leedahay. Shirka kii Kulmiye ahaa waa joogay, kii UCID ahaa wuu joogay, kii Kulmiye ahaana waa joogay. Shirka reer ahaan marka lagaga hadlayo, danta reerka yar iyo dhibaatada reerkaa lagaga hadlaa. Iminka shir baa jira biciidaha oo lagu baaqay, waxbaanu ka ognay, waxbaana laga soo ogeysiiyey, guddi baanu u saarnay, waanu falanqaynay. Markii aanu falanqaynay ee waxa ay doonayaan reerkaasi aanu aragnay ayaanu u ogolaano, aanu ansixinay. Annagu shirkan iyo nimankan wax sheegaya mid alla iyo meelay yihiin iyo meelay sar ku reeyimaan, xitaa xisbiga sheeganayna inaanay ku jirin baan anigu malaynaya.
Marka waxaa leedahay xisbigan, marka waxaa leedahay waa lagu soo dhex gabanaya.
Waa lagu gabanaya, haa.
Marka adigu guddoomiye, adigu sidaan adigu xisbi adigu Kulmiye maad ku jirtaa, dowladda maad ka tirsan tahay?
Allahuma salli calaa Maxamed. Maya, maya, kama tirsani, mucaarad baan anuga.
Oo xisbiyadda mucaaradka ayaa ka mid tahay?
Haa.
Markaas xildhibaanada waxaa la sheegayaa inay gacanta ku hayaan xildhibaanada golaha deegaanka. Bal noo sheeg xildhibaanada aad maqashay inay jeebka ku sitaan shirka laftiisa oo lasoo adeegsanaya iyagana.
De horta ina yar baa jeebkaan anigu wax ku haystaa, waana ku jira. Meel uu kaga jirana, meel uu kaga jirana garan maynaanu. Ina aar meesha uu kaga jiro iyo guddida lagu daray daantaanu garan maayaan. Ina aar wuxuu ahaa xildhibaan golaha deegaanka loo doortay. Waana nasiib darro inaad garanayso wuxuu soo ahaan jiray iyo wuxuu ahaa isku reer Burcay, aan isku reer Togdheer ahayn. Maanta horta wax aanu lahayn inuu ka hadla maaha. Gobolkiisibaa daacuun dadkii shuban ugu maranaya oo qashinku iyo daadka iyo biyuhu dhex yaallaan. Tiisii horta inuu qabsado ayaa muhiim ahayd oo uu ka shaqeeyo danta qaranka, inuu ka shaqeeyo, inuu dan xusbi ka shaqeeyo maaha, inuu mucaarad maanta noqdo. Waayo tii bulshada ayaa u dayacan. Maayarkii baa maalin walba wuxuu ugu taaglayahay, waar bal soo fadhiisto, shaqadiina qabsada. Markaa waa ayaan daro, waana nasiib daro. Dantiisa ha garto.
Maxaad xukuumadda ugu baaqaysaa shirkan aad leedahay? Shirkan waa wax xukuumaddii maanta dalka ka jirtay inay wax ogaan weydo oo nimankan urura diimeedka gashan ee aad sheegaysid.
Horta xukuumaddu maanta waa, waxaan odhan karaa, waa ayaan daro. Xukuumaddu sirdoon bay leedahay, qaramo fara badan bay leedahay, ciidan bay leedahay. Shirkaasi waa shir qaranka yaga iyo magaca yaga lagu baabi'inayo waxdumisa. Waa shir lagu kala dirayo Habar Jeclo. Waa shir lagu cambaaraynayo Habar Jeclo. Waa shir qaranka iyo muuqa gobollada bari lagu baabi'inayo, lagu aasayo. Anigu waxaan leeyahay dawladda, haddaa waxba ka qaban weydaan, dee nooc min Al-Shabaab baa la gelaysa. Haddaa wax ka qaban weydaan, annagu dee ciida waxaanu leenahay inamo geela la joogo oo qoryano sita, inamadaasaan odhanaynaa shaqadiina qabsada.
Dhalinyar ahaan.
Dhalinyar ahaan.
Dad tahay gudoomiye beesha Habar Jeclo.
Dhalinyar ahaan waxaa noo soo baxay caqabad siyaasadeed oo laba wajah ka timi inay nagu soo fool leedahay, dhibaatadeedana laga ay tahay nin doonaya mandate iyo ciduu maroorsado horta inuu helo iyo dalka inuu qabsado doonaya. Haddaba fahamta, ta kalena haystaan waxa weeye rag xusbiyadaanu ku jirno, rag awood ku dhexla oo magac ku lahaa ayaa maanta si doonaya qaldanba inay magacooda u isticmaalaan oo arrinkaas loo aanaynayo.
Oo waxaad guddoomiye xisbiga markaad xisbiga mataloo kale waxaad xisbiga Habar Jecla ku jirta xisbiyada, hadday tahay Wadani oo kale, hadday tahay UCID oo kale, hadday tahay Kulmiye, waxaa la leeyahay sida xogaha qaar noo sheegayaan, adiguna waxaa tahay guddoomiyihii reerka kole dada iga dhuunta loola xagga dhalinyarta, nimankii xisbiyada had iyo hadba nimankii wadaadada ahaa yaraa xisbiyada kula dhawaa ayaa unbaa shirkan la socday, ee dadkii kale ee Habar Jecle ku jiray xisbiyadaas oo dhan iyaga hal midh kama oga. Oo arrintaa iyada ka warran.
Horta waa sidaad ka dhawaajisayba. Wax horta cid allaaliyo cid ogi ma jirto, waayo salaadiintu ma oga. Waayo iminka shir baa lagu baaqay, shirkaa lagu baaqay dee salaadiintii ugu sarraysay baa ka hadashay. Boqor Buur Madow baa ka hadashay, suldaan boqor Dhinaca Carab baa ka hadlay. Way og yihiin, laakiin bal kani inuu yahay cawaaqib maantana haysta, cid ka hadashay iyo cid ogiba ma jirto.
Salaadiintan la leeyahay waa salaadiin aan la garanayn oo salaadiin iyagoo laftigoodu dee waxa la yidhi xagga berdhooda ismaamaday oo iyagu dan xagga hayso, xagga dhaqaale raadisa ayaa iyaga laftigooda lasoo dhaqdhaqaajiyey. Waa arrinta iyada ka warran oo waxaa la hadlayay salaadiinta halkaa socota.
Horta waa ayaan daro, waa ayaan daro. Reeraha kale waxaynu kaga wanaagsaneen qaar cimaamadaanaan lahaan jirin. Iminka balaayo waliba waa iscimaamadaa. Annagu salaadiin afar suldaan, shan suldaan baa noognahay. Suldaanka salaadiinta Habar Jeclo ugu sarreeyo, Suldaan Maxamuud, Suldaan Cabdullaahi, Suldaan Cali iyo Suldaan Maxamuud Guuley, haddama fahantay, iyo Boqorin Cali Carab iyo Boqor Cismaan, haddama fahantay. Bal annaga ciddaan ciddaa ahayn ee ay sheegayso maxaa loogu arki waayo oo hore loogu arki waayo? War saxaafadda iyo meel walba looga maqli waayo, loo arki waayo. Annagu maanaan ma garanayno, meel looma hayno, uguna yeedhi mayno suldaan, haddama fahantay. Taana dee salaadiintii dhalinyaradu way jiraan, dad iyagaa ka hadli doona taa.
Maxaa waxaa jira oo waxaa jira waxaan baadhaynaa oo daba soconnaa xogo badan. Arrinta xogaha daba ee aad wadid ee aad baadheen ee soo aruuriseen leh aad tiri qaarna waan haynaa, ma haddii xukuumaddu waxba ka qaban weydo, ma daboolkaad ka qaadaysaan inaad nin walba badka soo dhigtaan magaciisa saddexaan oo aad sheegtaan oo ummadda u shaacisaan? Maxaa aad uga gaabsata? Ma inka ma digniin baa arrintan aad diraysaan?
Ha.
Haye.
Cawaaqib xumada haddii laga joogi waayo, qofku waa inuu cawaaqib xumada u wado isagoo ay ku koobnaataa, ay isagana ku waana digniin. Waxa xogta aanu haynaa waa xog dhammaystiran, taasaanuna wejiga ka saari doonaa nin walba hadhowtiyo.
Waxaa sidaa xogaha soo baxaya, ka soo baxaya shirka laga dhawaaqay degmada magaalada Balidhiig oo koox gaar ah aasaas sheegtay, carabka ku dhufatay ay wadato oo sheegtay ay dhalinyartii dalka ee Habar Jeclo oo 1000 meelood oo kala duwan kala jooga oo aqoon-yahano fara badan leh oo aasaas sheegtay kuna macaamaday ragga dhigi jiray ahaa oo aanu ku jirin rag dee Hargeyso kale waxaa jooga PhD hol oo beesha ah Habar Jeclo ah, raggaasoo dhan marka Ma group wadaado khali ah waxa meesha kasoo muuqday iyo kooxdan waxaan wadda iyo in yaroo adeegsanayso?
Haa.
Haye.
Sidaad u aragto, adigoo suxufiya wararka ku dhex jiraaba, sidaad u ogtahay aad u aragto, dee waa sidaa muuqata, annagana noola muuqata, dadkuna ay loo muuqato, ummadda dhamina ay wada aragto. Haddaba fahantay, taan anigu waxaan siilayaa cawaaqibka kale jiraaba waxa weeye forumka guuda dhalinyarada Habar Jeclaa maanta dhaliile oo saaxaddaba ka baxaya, waayo maadaama iyagu shaqadoodii maanta gabeen, balaayo walba inay soo baxdaa waa waajib, oo ay dhalinyarada iyagu ururin waayeen, oo iyagu xu qaban waayeen, oo iyagu arki waayeen, oo iyagu ogaan waayeen inay cid waliba soo baxday wax sheegato oo ay wax isku tilmaanto. Cawaaqib xumadana haystaa waa taa, annagaana ka xisaabtami doona.
Shirkan waxaa la sheegayaa marka sida xog fara badan iyo dabagal fara badan marka lagu sameeyey shirkan, iyagu waxay yidhaahdeen waxay shirka iyagu shirka astaanta iyo shaarka u xidheen waxa weeye macnihiisu iyo siduu shirka ugu magac bixiyeen inay sameynayaan waxa la yidhaahdo horumarka, marka local development waxa la yidhaahdo oo horumarka deegaanka. Shirkana waxaa ku hoos jira beelaha kale, hadday Harti tahay, hadday Dhuubaanto tahay, hadday tahay Warsangeli, hadday tahay beesha bariga iyo galbeedka Habeeris. Arrintaa iyada maxaa ka jira?
Horta waa saad u sheegtay, horta wax badan baa ka jira, laakiin horta dhibaataabana haysata iyadoo dadkayga iyo dalkaygiiba daacun ku jiro oo xanuun iyo gaajo iyo abaar maanta loo maranayo, inay wax iskaga dhawaaqdaan oo ay wax ku qayliyaan maaha, in ay hadday wax qabanayaan ay dadka u qabtaan ba ahayd.
Marka waxaa leedahay waa qabiilo kala, qolooyinka kale oo aan ahayn annagana matelin.
Dee dhinaca dee kuwa ay taa inay wax ka qabtaan, ay developmentkaa ilaaliyaan, ay wax ka qabtaan bay ahayd. Tan annagu garan maynaan.
Marka wax horumar deegaan oo iyo horumar dhalinyaro oo ay ka hadlayaan nimankaas ma jirtaa? Shirkaas ma ku jiraa?
Maya, kuma jiro.
Haye.
Kuma jiro.
Marka waxaa leedahay waa koox baa ku danaysanaysaa.
Waa danaysi, waa danaysi gaara.
Dhalinyar beeshaa xidhan, wariyaal beeshaa iskaga jira jeelasha aad ogtahay Dirir oo kale.
Waa run.
Qaarkood shirkan xog raadiyo oo dad waraystay, ilaa xitaa dadka waraystay waxaa la leeyahay xitaa wariyihii waa la qabsanayaa. Adiguna adna waxaad leedahay mandatekii guddoomiyaha aniga ah. Arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa? Tallaabo maxaad oran lahayd? Iyaguba wariyaal qolaba iyaguna waraysiga waa lala xidhiiday, way bixin waayeen informatiyo. Ma arrintaa ka waran?
Horta qofka shicibka ah ee wariyaha usoo hanjabaya isagaa qaldan. Qofkuna wuxuu ku hanjabaya horta waa inu isagu is ogaadaa. War aanay iyo ishubin bay ku hanjabeen, laakiin hanjabaadday bixiyeen hanjabaad ka cajaa'ibsan annagaa tusi doonaa. Wariyaha loo hanjabayna iyagaba da wariyayaalbaa la socda warka ka duubaya.
Oo maanta waad og tahay hada jeer ururada Alqaacida waxa ay gacanta had jeer soo dhex maraan ama inta badan ay iyagoo siyaasadoodu ku jihaysan tahay xagga haweenka iyo guryaha iyo dhalinyarta. Maadaama ay saa tahay, shirkan maxaa sababay in taa weriyihii wax qoray la yidhaahdo xukuumaddaa kusoo adeegsatay, wasiiraha kusoo adeegsatay, xukuumaddaa kusoo adeegsatay? Soo in labada iyo dhalinyarta kale ee iyaguna hadlaya iyo dad kale leh shirka inay dadka wadaa ay aragtida tixgeliyaan oo labada dhinacba ay iskugu yeedhaan. Dee xildhibaanadu kuwana xildhibaan bay yihiin, kana xildhibaan bay yihiin, soo maaha? Mayna dadka shaamba ururada xagjirka had iyo jeer qofka kasoo horjeesta ay yidhahdaan kaasi waa ridoobay. Marka baweerahaas adiga siday kula muuqdaan shirka, maadaama la leeyahay kaasi waa xukuumadda qofka shaambad lagu dhufanayo? Arrintaas ma la socotaa? Arrintaas ma jirtaa?
Waa aqoon darrida haysata, waa aqoon darrida haysataa inay yidhaahdaan qof waa lagu soo dirsaday iyo waa caynkan ma aha e waa inay ishubsadaan horta eegaan waxa ay sidaan.
Markaa la sheegaya dhalinyaro iyagu aan waxba ka warhayn oo iyaga laftigooda lacag la siinayo, lacag loo qaybinayo, iyagu iska iyagu oo iyagu waxba aan ogeyn cidda wadata, cidda kale. Ma jirta arrintaasi?
Way jiraan.
Marka xogahaas ma ku hesheen?
Waanu haynaa, waanu haynaa.
Marka dhalinyarta waxay uga digaysaa ama fariintaa u diraysid ama maxay tahay waxyaabaha aad uga digaysid dee markaa tale u jeedinaysid?
Saddex masale waan kala talinaya. Waar dadkiina iyo dhaqankiina iyo reernimadiina iyo ahmiyaddiinaba ilaaliya baan leeyahay. Shililayeeda doorsan Qof aydaan ogeyn oo aydaan aqoon muuqiisa iyo magaciisa toonna aydaan aqoonna, ha isaga riyaaqinino, ha iska raacinina. Shir kastoo lagu baaqaana wax loogu baaqaa buu leeyahay. Waxa horta loogu baaqo hubiyo ogaada cidda idigu baaqaysaana. Haddaanay dee ciddii hore aad taqaaneen aanay ahayn, ka digtoonaada, iska ilaaliyaan leeyahay.
Maxaad ugu baaqaysaa salaadiinta? Salaadiin baa heerku leeyahay.
Waa kan.
Idinkuna waxaad tiaadna waxaad tahay guddoomiye dhalinyarta mandate-ka u haystaad ayaa haybaad ayaad ku doodaysaa. Maxaad ugu baaqaysaa salaadiintaadii inay ina kala qabtaan, maadaama leedahay dee waanu tallaabaanu qaadaynaa weeraraha? Maxaad halkan ugu soo jeedinaysaa caawa leedahay nagu kala badbaadiya haddii aysan dee arrin u dhicin?
Dee salaadiintu way arkaan dhibaatada jirta iyo cawaaqibka jira maanta, way arkaan. Hadday wax ka qaban waayaan oo ay maanta salaadiintu nala arki weydo, annagaa naqaano xukuumadda saanu aanu waxaasoo dhan warka dib baanu uga sheegi doonaa. Wax cid walba ku jirta waanu ognahay, laakiin warka nuxurkiisa halka dambaanu ka sheegi.
Yaa ilaa Fangarantana ma fangareyna way jirtaa somaa shirkada?
Way jiraan, way jiraan, intuba way jiraan. Hadday shirka tahay iyo hadday tahay maxaan ku idhahdaye dabadeed iyo hadday cid kaloo kalo gaaraba tahayba, xagga dambaanu ka sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.